Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ay kulan kula qaateen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa waxay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in wakhtigeeda lagu qabto doorashada golaha shacabka oo lagu kalsoonaan karo si waafaqsan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhowaan golaha wadatashiga qaran ay yeesheen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa wakiilada beesha caalamka siiyey warbixin la xiriirta hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka iyo sida ay muhiim u tahay in doorashada wakhtigeeda lagu soo gabagabeeyo. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda guddoomiyaha ugu baaqay in ay dardargeliyaan doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana wakhtiga loo asteeyey aysan dhaafin. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda doorashooyinka golaha shacabka oo cabasho badan ay ka imaaneyso, waxaana wakiilada beesha caalamka ay isha ku hayaan sida ay ku socdaan doorashooyinka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.